Warkii ugu farxadda badnaa ee dhegihiinu maqlaan reer Somaliland ayaan maanta idiin hayaayay. Ma ogtahay in Imaaraadka iyo Itoobiya isla afgarteen arrimahan soo socda ee cajaa'ibka? Inay Itoobiya kala soo wareegto dekeda Jabuuti una soo wareegto Somaliland alaabadii kala soo degaysay 70%. Dhismaha khatareenu Berbere iyo Addis Ababa, haamo shidaal oo Addis Ababa iyo Berbere laga dhiso, dekeda qallalan ee Wajaale oo iyadna la dhiso, Berbere Coordinate oo la ballaadhiyo ilaa Farxad laga dhiso, sidoo kale ballaadhinta dekeda Berbere oo ay wadamo kala soo galeen oo ay maal gashanayaan, iyo dekeda Berbere oo laga dhigayo dekeda ugu weyn uguna soo wax soo saarka badan Afrika. Ninkii Xasan Sheikh oo Abiy Axmed intuu ka eryaday shirkii Afrika, orodkii iyo baxsadkii ka degay Masar kadib markii uu Abiy Axmed ka dhaadhicay ciyaar aada u qurux badanna intuu ciyaaray shirkii Afrika ee NAM, iyada oo khudbadii uu jeediyeyna loo wada khushuucay Abiy Axmed. Xasan Sheekh oo oohintii iyo cararkii ka degay Qaahira. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa wadamo fara badan oo Afrika ah oo uu Abiy Axmed ka dhaadhiciyey arrintan inay sax tahay kuna taageeray. Kusoo dhowo barnaamijka. Haddii aad ku dhagabarjoogday wararka huuhaada beenta khuraafaadka ee lacagta malaayiinta dollar lagu bixinayo ee lagu bahdilayay dadka reer Somaliland iyo saxaafadeennii oo la iibsaday, sidoo kale Villa Soomaaliya oo saxaafadeennii looga dhex yeedhinayo waxay doonto, haddaad waxaa ku dhagabarjoogday xaqiiqada annagaa soo baadhnay soona helnay, dhegeyso. Waa tane barnaamijka, share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada, cadowga inaga dhici. Aduu like iyo subscribe iyo share iyo followda ka adkow, annagana nagu daa wararka. Waa tahay heshiis is-afgarad oo 11 qodob ka kooban ayay Imaaraadka iyo Itoobiya galeen bishan aynu ku jirno ee January. Heshiiska is-afgarad dhowr qodob ayaa Somaliland haddaba aada uga khaseeya. Laba qodob ayaa aada u muhiima oo mid yahay lasoo wareegitaanka inay Berbere usoo wareegaan iyo dhismayaasha ay isla afgarteen inay Itoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka, Ingiriiska iyo Taiwan iyo Maraykan ay iska kaashan doonaan ee halkaasi laga dhigi doono ibafurka dhaqaalaha qaaradda Afrika ee laga gelayo Berbere iyo Somaliland. Waaye Itoobiya Imaaraadku dhowaan waxaa kulmay ninka DP World haysta ayaa toos ugu tegay iyo madax kale oo iyaguna tegay Addis Ababa. Sidoo kale waxaa la qabanqaabinayaa in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu tago Dubai, halkaana Somaliland madaxdeeduna ku kulmaan, barnaamijyo aada u ballaaran fac weyn halkaa lagu filafaguro. Okay, inta aynaan taagin, maxay uga dhigan tahay arrintan Itoobiya iyo Somaliland iyo Africa iyo caalamka intoo kale? Imaaraadku muxuu ka rabaa in maalgelinta intaa leeg uu ku sameeyo? Yuu la tartamaya? Waxaasaan rabnaa inaan dadka fahansiino. Okay, waxaa la yidhi 70% alaabta ay la soo degto wadanka la yidhaha Itoobiya waxay u wareejinaysaa, heshiiskaasina lagu galay safgarad isfahan baa la yidhaahdaaye, dekeda Berbere inay kala soo degto. Halkaana waxaa ka baxday arrintii ahayd deked baa la siinayaa oy dhisanayaan iyo dekedii Berbera xidhmasa. Waxaase horta halkaasi ku baxday beentii iyo khuraafaadkii ay akhriyayeen qadaadweynta iyo walaweynta iyo huwanta iyo balaayada yamyamtii qadaadweynta xagga inaga xigta. Okay, waxaa la isla gartay markaa arrintaasina Jabuuti, dowladdii Jabuuti qalbadda ayaa jabtay mar kale. Halkaana waxaa kaga dhacday dhibaato weyn oo burbursan. Dhismaha baa la yidhi khatareen oo isku xidha Berbere iyo Addis Ababa. Berberuu ka imanayaa, bartaasuu kaga soo qulqulayaa, Addis Ababuu tegay. Waayo khatareen la-aantii alaabada malaayiinta dolar Itoobiya sanadkii waxay rogrogtaa DGP-ga, waxaa la yidhaahda GDP-ga ama dhaqaalaheegu uu taagan yahay, waa dowladda dakhliga GDP-ga soo galaa 111 bilyan sanadkii. Waxaas oo dhan waxay ka dhoofisaa kana soo dejisaa dekeda Jabuuti, iyada oo billions of dollars ka hesha.
Sidaa awgeed ma suurtagal maaha in dekeda Berbera waxaasoo dhan laga soo dejiyay iyadoo aan lahayn khatareen. Marka khatareen oo degdega ah waa in laga dhisaa si ay howlahaasi u dhib yaraadaan una fududaato, oo koontiinarka Berbere kasoo dega subaxnimada kaleba uu yaalo Gondar, Addis Ababa iyo Diridhaba, meel kasta oo wadanka Itoobiya ka mid ah. Sida oo kale haddaba si ay waxaasoo dhan u suurto galaan, waxaa layidhi waa in dekeda Berbera la ballaadhiyo dhismaheega. Ballaadhinta haddaba dekeda Berbera waxay u baahan tahay dhaqaale aada u fara badan. Imaaraadku wuxuu ku bixiyey 70% buu leeyahay. 19-kii hore Itoobiya way lumisay, laakiin hadda in barnaamijkaasi dib loo active gareeyo, saami toosa ooy leedahay dowladda Itoobiya oo ay ku maalgashanayso dekeda Berberana waa in farta laga saaro taasi. Intaa kadib dowladaha iska kaashanaya soo gelaya waa dowladda Ingiriiska oo hadda 6% ku leh ballaarinta dekeda Berbera. Sida oo kale wadanka Taiwan ayaa isna la hadal hayaa oo soo gelaya in dekeda Berbera hawsheeda si toosa loo galo. Sida oo kale haddaba ballaarinta marka lagu sameeyo waxaa la dhisayaa iyadana waxaa la yidhaahdo Berbera Corridor, oo ama wadada isku xidha Berbere ilaa iyo Wajaale oo lasii wadayo, oo halkii laba haad ka ahayd laga dhigay 4 ilaa 6 haad si aanay jaam u gelin, baabuurtuna saa isku dhaafto ilaa iyo heer caalami. Sidoo kale deked qallalan laga sameeyo degmada Wajaale oo ah xarunta dhaqaalaha bariga Somaliland ama dowladda Itoobiya Somaliland halka ay ku kala bedeleen. Deked marka qallalanida way tahay, laakiin waxaa laga dhigayaa istoodho aada u waaweyn oo lagu kaydiyo wixii transit ah, wixii alaab Itoobiya, si ay u dhib yaraato alaabada laga soo qaaday Berbere si degdega loo soo dhigto, dadka Itoobiyana alaabadaasi ay usii kala gooshaan, halkaasina uu kasoo baxo ganacsi malaayiin doolara oo dadka baabuurta, dadka xamaalaya, dadka wax iibsanaya, dadka ganacsatada reer Somaliland, qof kastaaba u ganacsado noqon karo. Sidoo kale markay barnaamijkaasi dhaco, wax kaloo isna si fudud loo gelinayaa barnaamijka la yidhaahdo in dhaqaalaha wadanku uu xoog kabco, oo markuu khatareen yeesho oo Berbere la ballaariyo oo haamaha shidaalka, haamo shidaal baa iyagana la isla gartay oo Addis Ababa iyo Berbere oo arrinta ugu muhiimsana, waayo haamaha shidaalka Imaaraadku maadaama wadan wax soo saar batroolka yahay waa in uu helaa si uu Africa oo dhan u geliyo shidaal, waa inuu halkaa ka hela. Maxaa ugu jira haddaba iyagana Itoobiya? Maxaa ugu jira Somaliland? Maxaa ugu jira? Inaynu intaa in yar taxliilinaan doonaynaa. Somaliland waa wadankii la maalgashanaya, waa wixii waxaan iibinaya, waa weelkii wax lagu kala iibsanaya, waa dhaqaalihii, waa wax dadkeyga shaqo helaya, ganacsi bay helayaan, dhaqaalaha wadanka ayaa xoog u kacaya. Taasi waa midda reer Somaliland. Dhanka kale dowladda Itoobiyana waynu ognahay, iyadu saldhig military bay helaysaa, deked ay ku leedahay saami oo ay maal gashatay bay helaysaa. Waxaasoo dhan way u fududaanaysaa oo iyadana dhaqaalihii maadaamay Berbera waxay helayaan waxyaabo aada uga fiican. Somaliland iyo Etoobiya markay taa, Imaaraadku hadda Sacuudi Arabia isagu wuxuu bilaabay in waagii hore shidaalka unbuu ku tiirsanaa, iminka inuu arinta dhaqaalaha uu ninka Maxamed bin Salmaan la yidhaha uu aada u dhiso, horumar sameeyo. Bariga Dhexe way ka qabsanaysaa haddii kale Riyaad haddaanay Dubai keenin qorshayaal casri oo cusub oo Africa iyo Asia ay ku gelayso. Taas ayay iyadna rabtaa. Dhanka kale Shiinaha iyo waxay la tartamaysaa Turkigu si uuna uga saarin, waayo Shiinuhu haddii uu aada u horumariyo gobolkan ka qabsado, meesha Dubai baa ka baxaysa. Dubaina waa caasimada dhaqaalaha bariga Afrika, bariga Dhexa laydhaa Asia oo dhan. Marka la yidhaahdo intaa bariga dhexe, Dubai buu caalamka oo dhan isugu yimaada. Berbera marka waa inaan la helo meel kaloo Imaaraadkuna wax ku leeyahay, Afrikana wax loola geliyo. Somaliland waa inay taasi dhaansi fiican ay la ciyaartaa. Barnaamijkii kalean idiin sheegay ee ahaa in Kambaalo waa lagaga adkaaday ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, shirkii la isugu yimid ee Itoobiyana wuxuu ahaa dowladda Etoobiya waa ti ka qaybgeli diiday inay ka qayb gasho shirkii Afrika IGAD, waa tii ka dhacday, waxba kamay soo bixin qiimo lihii. Dowladayna waxba lagu qanciyay inaanay waxaas wax weyn ahayn. Tii isagoo wajagabax kala yimid ayuu shirkii NAM ee isbahaysiga wadamadaasi ay Africa ayuu yimid. Abiy Axmed shirkii markuu yimid aad baa loo soo dhaweeyey, waa loo wada sara kacay. Waa Xasan Sheikh wuxuu iska noqday tukabaalka qoyay, wuu iska dacwooday, khudbad buu ku ooyey.
Aad buu u baxdilmay, yacni khudbad oohinuu jeediyey Abiy Axmed si xaraga leh oo wax walba intuu soo diyaarsaday si diblomaasiyeysan, waayo xafiis dhan baa loo sameeyey barnaamijkaasi howlgeli. Waa dowlad aana cidi waabinayn. Afrika oo dhan waraaquu u diray, barnaamijka oo dhan wuu sii habaystay, iyaga oon waxba ka dhinayn buu yimid meeshii. Nin kasta oo madaxiina uu sii ogyahay. Markiiba wuxuu la kulmay William Ruto iyo Yoweri Museveni oo kale ah madaxweynaha Uganda iyo Kenya. Arrintii markay isla bandhigeen, shirka dhexdeedii ku baaqay inuu yidhi inay soo dhaweeyeen. Sidoo kale madax fara badan oo Afrika uu barnaamijka u bandhigay arrintiina, wuxuu yidhi: "War sidaad moodaysaan ma aha ee arrinta hoose loo eego." Arrintaasina aad bay usoo dhaweeyeen, waana la isla gartay waxyaaba badan. Cadhadii iyo oohintii Qaahiruu ka degay ninkii Xasan Sheekh, isagoo halkaasi ka dulbareertay Cabdifataax Siisiyo, isaguba tiisii kolba geed meelahaasi la dhacaya. Waxa keliya uu haya waa shirka wadamada Carabta oo Itoobiya aanay kuba jirinba. Waa Etoobiya waxba kama gelay. European Union wuxuu doona hadduu sameeyo, isna xambaaray soo saaray, waxa liya wuxuu faa'iido leh. Maraykankii, Ingiriiskii, wadamadii Afrika, intaasoo dhan ma laysla helay ictiraafkii lagu dhawaaqo, hawshiina la dhammaystiro, arrintaana la isla garto, golayaasha Somalilandna la mariyo, xeerarkan yara doorashooyinkii intan iyo waxaan naga harsanayna dhaafaan. Somaliland guulaysatay, waxa weeye cid soo qaban kartaa ma jirto. Waar barnaamijka share gareeya. Walaweynta, qadaadweynta, huwanta, yamyamtiyo qadaadweynta meeshaa ka qaylina see rabta inay inaga dhaga barjayso oo maatideenna ay u sheegaan waxaan jirinna iga gaadhsiiyo oo meel fog gaadhsiiya clipkaasi. Aad baan idin wada.